Ah, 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 ah. What a win! What a win! What a player for Declan Rice! What a free kicks! Absolutely. Saluto. Hambaliga Arsenal. Saddex dhibcood oo nii muhiim ah, plus advantage, plus ciyaar kale oo furan oo 0-0 ka bilaaban doonto aa garoonka Bernabeu isla aadi doontiin. Hambaliyo. Caawa gurigiina ku dheelayseen, taageerayaashiina haysateen, sawaxanka wixii oo idil waa ugu faa'iidaysateen kooxda Real Madrid. Sidoo kale caawa waxaa ammaan mudan macalin Mikel Arteta. 4 sano ama 6 sano uu kooxdan joogay, wixii xumaa oo dhan uu soo sameeyey caawa ku tirtiray, sababtoo ah systemka uu la imaaday iyo sida u shaqeeyey iyo isagoo squad yari haysto siduu markaana u xakameeyey weerarka halista badan ee Real Madrid. Tusaale, markaad fiirisid adoo kaa hor imaanayaan Mbappe, Vinicius, Rodrygo oo ah ciyaaryahanno world class ah, markaad fiirisid magacyadooda sii wato, individual performance wato oo maxaa la waxqabad shakhsiyad wato, markay kaa hor imaanayaan oo haddana kaa dhaawacmo difaacaagii ugu muhiimsanaa, waxaad dareemi lahayd khilkhil badan. Laakiin Arteta waxaasoo idil wuxuu ku xakameeyey Jakub Kiwior oo u dhahay: "Intii istaag, Saliba kaaween, isaga amarkiisa qaado." Ciyaarta gudagalaa, saaxiib yaal. Arteta muxuu la imaaday? Real Madrid ugu dambeyn guuldaradii u qalantay ayay qaadatay. Arsenalna waxay ku badisay 3 gool iyo 0. Hadda markaad fiirisid qaybta hore ee kulanka, Arsenal si fiican u dheeshay. Qaybta hore ee kulankaba, bilowga ciyaartaba, Arsenal waxay u qalantay in ugu yaraan at least 1-0 mise 2-0 lagu maro qaybta hore ee kulanka, balse difaaca adag ee Real Madrid ayay jebin waayeen. Sidoo kale waxaa saa'id markaana loo tabaa caawa number 9. Hadda Kai Havertz hadduu joogi lahay, kubadihii Saka oo banaanka uu soo dhigaya, underlapka taraarax uu soo dhigahay, wuu ku taaban lahay. Gabriel Jesus oo kale hadduu joogi lahay, wuu ku taaban lahay. Hadda markaad fiirisid Bukayo Saka, laba kubad oo halis ah oo taraarax ah oo dhulka ku socda soo dhigay. Hadda Mikel Merino ciyaaryahan lambar 9 maaha, markasta wuxuu la xarbinaya difaacyada. Hadda ciyaaryahan lambar 9 hadduu ahaan lahay, isla markiiba intuu difaaca waabiyo oo dhul been siiyo oo kasoo hormari lahay oo ku taaban lahay, laakiin maysan noqon. Qaybta hore kulanka Mbappe isnaftigiisa chance halis uu sameeyey. Maxaa la dhahaa, ciyaarta waxaa lagu kala maray 0-0. Laba kooxood oo isku level ah oo markaan is ilaalinayo, koox walbana in goolka koowaad ee laga dhaliyay is ilaalinays ayaa lagu kala maray qaybta hore ee kulanka. Waxaa yar markii la fiiriyana, waxaa ku gacan siraysay ciyaarta kooxda Arsenal oo gurigeedu ku dheelaysay, chance khasaarisay, halka Real Madridna chancekii ugu weynaa ee qaybta hore kulanka uu khasaariyey Mbappe. Sidoo kale wuxuu markaana macalin Mikel Arteta xakameeyey weerarkii halistaheed ee kooxda Real Madrid ee counter-attack ahay. Hadda markaad fiirisid line upka Real Madrid, waxay dheelayeen 4-4-2, taasoo ku salaysan difaaca jooga hal maraa wiif dhaha goolaa soo dhalan, haddana soo laabanaa. Ancelotti wuxuu ku xisaabtamay orodka badan ee haystaan ciyaaryahan Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe oo iyagana ciyaaryahanno xawaaro sareeya ah. Balse wuxuu sameeyey macalin Mikel Arteta inuu difaacyadiisa markaana si degdeg ah usoo laabtaan markay banooni lumiyaan. Hadda markaad fiiriso sawirkaani koowaad, waa mar kooxda Arsenal lagu soo helay counter-attack, isla markiiba degdeg usoo laabanayaan, dhammaan ciyaartooyda soo laabanaya way wada joogaan. Marka qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Dib baa laiskugu soo laabtay 56 daqiiqa. Markii saas loo soo laabtay Aliseyba Declan Rice wuxuu dhahay: "Free kick-gan iga hooya." Alaab free kick ah oo deele oo qoran uu ka dhaliyey. Alaabtaas camal waa alaabahayga, waxaa camal anaa dhalin jiray, iweydiiya waagii garoomada waaweynaa ku dhali jiray, shaqadeedii ahayd waa suranaa. Waxaa leeyahay inta iga siki anoo usoo qoraa. Declan Rice alaab qoritaan deelow dhaliyey. Marka ciyaarta goolkaasaa furay. Markaad ciyaarta goolkii koowaad oo free kick-ga uu dhalinaya Declan Rice ayaa ciyaarta furtay. Ee maysan ahayn ciyaartan waxay u ekeyd ciyaar weji ku dhammaanayso 0-0, balse Rice free kick dhaliyey, ciyaartu way furmatay. Real Madrid waxay usoo baxday inay gool bareejeeyaan. Hadda labada free kick ee la dhaliyey labadaba Bukayo Saka qaladka lagu galay. Free kick-ga koowaad Saka lagu galay, kii labaadna Bellingham wuxuu ku galaa Saka, kii koowaadna Alaba ku galaa. Declan Rice ayaa caawa wuxuu dhaliyey laba free kick oo unbelievable, unbelievable. Ciyaaryahankani forever noloshiisa intuu jiro oo 23 jirkii ah, labadiisii gool ee ugu qurxoonaa taariikhdiisii ciyaareed ayuu caawa dhaliyey, iyadoo Real Madrid wajahaysid oo koox weyn ah oo big stage ay tahay, wareega quarter finalku yahay sideed dhamaadka. Kooxdaadaa caawisid, goolka koowaad ee ku daafurtid, haddana labaysid oo isla free kick-ga u labaysid.
Absolutely fantastic eed caawa Rice wuxuu dhaliyey labadaasi gool ee free kick. Markii la dhaliyey, Arsenal ciyaarta u furmatay. Arteta wuxuu sameeyey Rice markuu goolka dhaliyey inuu dhulkiisa ilaashado, sida olba Real Madrid oo dheelayeen qaybta hore kulanka waa la is ilaalinaya, kooxdii banooni haysato kooxda kale dhulkeeda ilaashanaysa. Goolka koowaad Rice dhaliyey, Arsenal waxay noqotay inay counter-attack gaato ee dhulkeeda joogto. Kadib counter-attack Bukayo Saka banooni loo tuuray, intuu usoo qaatay foul lagu galay, Bellingham ku galay, isla Rice haddana dhaliyey. Angle-ka wuxuu ka dhaliyey waali ah. 2-0. Markii ciyaarta 2-0 ay noqotay, waa isii furfurtay Real, oo ah macalinka Arsenal Mikel Arteta falsafadiisa iyo systemkiisa usii shaqeeyey, oo ah inuu dhulkiisi ilaashado oo weliba counter-attack sii gaado, taasoo ugu dambeyn keentay in goolka saddexaad uu Mikel Merino dhaliyey. Caawa ciyaartooyda Arsenal dhan waxay mudan yihiin ammaan, sababtoo ah mas-uuliyadda ay saareen, stagekay joogeen ayagoo markoodii ugu horeeyey ahayd dhaawacyo. Caawa dhammaan ciyaartooyda Arsenal ilo waxay qaateen what a match performance high ayay qaateen, min David Raya ilaa lagu keeno Mikel Merino oo goolka saddexaad ee ciyaarta dhaliyey. Lewis Skelly mas-uuliyadda ka muuqatay, Jakub Kiwior siduu mas-uuliyadda isku saaray, Timber oo ugu dambeyn xakameeyey. Hadda difaacyada Arsenal, Saliba, Timber, Jakub Kiwior, Lewis Skelly, dhammaantood waxay xakameeyeen saddexdii weeriyaan ee halista ugu badnaa ee markaana seasonkan watay. Weliba markii la dhaho Vinicius iyo Rodrygo way ka taalay. Kylian Mbappe what a performance ku jiray markii loo fiiriyo 2025-ka markii lugta loo soo geliyey ilaa hadda oo bisha afraad lagu jiro ee Maarse ah, bisha saddexaad lagu jiro, bisha afraad oo Abriil lagu jiro, wuxuu watay performance waali ah. Balse caawa Saliba iyo Jakub Kiwior aa shafka u garaacday. Ninkii Timber ahayna wuxuu luuq ku haystay Vinicius Junior. Orodkii uu ka xakameeyey, xawaarihii uu ka xakameeyey, goosmadii uu ka xakameeyey. Artetana amaanta ku leh, sababtoo ah mar kasta waxaa caawinaya Bukayo Saka oo ah help ka helayeen. Ciyaaryahanka 2-1 hadday ku imaado way adkaanay inuu gambiyo, laakiin one on one way u fududaanay. Hadda markaad fiirisid, Martinelli, Saka garbaha saarnaayeen, laakiin mar kasta waxaa la sameynayay inay markaana Vinicius uu soo caawiyo Alaba, Rodrygona uu soo caawiyo Valverde, taasoo ku salaysan Martinelli markastuu banooni qabto laba ciyaar inay ka hor imaanayeen, Sakana markastuu banooni qabto laba ciyaar inay ka hor imaanayeen. Overall, isku soo duub, caawa Arsenal waxay soo bandhigtay kubad aad u qurux badan, ciyaar aad u sareyso iyo markaana performance aad u sareeya ayay dhammaan ciyaartooyda Arsenal soo bandhigeen, taasoo ku saleysan markaad fiirisid Thomas Partey. War yaa hilmaamay Thomas Partey? Ha hilmaamay Jikatore weyn, allalalala. War ninkaas Jikatore Partey sidee yeeshay banoonigii dhan aduu waxweyn kula yahay, isiyaa lagu dhaha qab inta u jeeso ku raaxayso. Maxaa la oo maa la qoroyaa, oo maa la qoroyaa mise ewer maa la qoroyaa Partey caawa? Marka ciyaarta usoo dhaadhaco, Arsenal caawa guushaan u qalantay. Systemka Mikel Arteta ayaana ugu dambeyn shaqeeyey, taasoo ku saleysneed haddii aa hal gool helo inaad dhulkayga joogo oo ugu dambeyn aa counter-attack gaado, ugu dambeynna aa goolka labaad dhasho, goolka saddexaadna aa dhaliyo. Arsenal iyo Arteta systemkooda waa shaqeeyey. Saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen, weliba 3 gool iyo 0. Hadda markaad fiirisid, Bernabeu waxay tagayaan iyagoo advantage haysto oo saddex gool haysto oo weliba away ah, haddana moraalkooda uu sii fiican yahay. Arteta go-aankii uu qaatay oo ahaa inuu ka soo tago horyaalka oo u soo jeesto Champions League wuu ka dhabeeyey. Wuxuu dhaha: "Everton aa dhibca iga lumisay, laakiin Real ma iga luminayso. Waa inaa ka badiyaa, weliba guul raaxa leh waa inaa gaaraa." Ugu dambeynna wuu ka gaaray oo wuxuu ugu badiyey 3 gool iyo 0 ayuu ugu badiyey. Hadda Arsenal marka maxaa la gudboon kulanka dambe waan fiirin doonaa, laakiin kulankii hadda markaan u imaano, ciyaartooyda Arsenal dhammaantooda hambaliyaa leenahay. Taageerayaasha Arsenal hambaliyo, waxay qaateen ciyaar aad u qurux badan. Hadda Henry markaad fiirisid, ciyaarta ka hor u hadle, wuxuu dhahay waa inay ciyaartooyda Arsenal aaminaan inay Real ka badin karaan, laakiin haddii niyaddooda ku jirin inay Real ka badin karin, ma badinayaan uu dhahay. Had markaad fiirisid, kalsooni, dhiirnaan, gurigooda iyagoo ku dheelaya, wax walba ugu muuqata Arsenal. Ugu dambeynna way ka badiyeen Real, 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen. What a performance oo qaatay Declan Rice oo caawa dhaliyey laba gool aad u qurux badan, weliba laba free kick. Wuxuu noqonayaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee taariikhda wareegga 18, wareegga sideed dhamaadka ee tartanka UEFA Champions League laba free kick oo absolutely dhaliya. Hambali Arsenal, 3 gool iyo 0, saddex dhibcood, advantage fiican ay haysatiin. Bernabeu aadaysiin lugta labaad, Khamiista la ciyaara, wax walba dhankiinay jiraan.
Wax walbana kubadda cagta waa laga filan karaa. Wixii kaaga baxay qaybta hoose commentiga.